Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Xalili aroos ahayn waa kana, maantana way dileen. Laa ilaaha illa Allah, Ilaahu naxariisto. Laa ilaaha illa Allah, Ilaahu naxariisto, Ilaahu naxariisto.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Muuqaalkan aad arkaysaan, shalay qoyskan wuxuu ahaa maalin farxadeed. Labada qoys waxa ay naawilayaan farxad iyo mustaqbal wanaagsan, balse wax walba waxay isbedeleen xalay. Wax walba oo farxad ahaa, nolol walboo bilow ahayd, xalay waxa ay isku beddeshay dhammaad. Si lama filaan ah ayay noloshan dhammaad u noqotay kadib markii wiil magaciisa lagu sheegay Cabdulaahi uu gacantiisa ku dilay xaaskiisii. Balse sababta u dilay ayaa ah sabab adiga kaa yaabin doonto, ay adag tahay in qalbigaaga iyo damiirkaaga uu aqbalo. Dhacdada xanuunka badan waxay ka dhacday degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Gabadha la dilay ayaa shalay un xafladeedii arooska ahayd. Xalay ayaa gurigeedii loo soo galbiyey, balse ninkeedii weliba jacayl kala dhexeeyay, jacayl ay isku guursadeen, ayaa dhowr meel mindi ka geliyey. Sidaas ayay u geeriyootay. Balse arrintaas sida ay wax u dhaceen waxaan ka wareysan doonaa mid ka mid ah qoyska wiil la dhashay gabadha dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto. Wiilka hadda qadka ayuu ku jiraa, magaciisa waa Cali. Cali, soo dhawow, waxaa nala wadaagtaa sida ay wax u dhaceen.
Waa mahadsan tahay. Gabadha xalay waxaan ku dabaaldegaynay arooskooda iyada iyo sidigay. Saakay soo wacday, kaalay u baahdaa gabadhiisa meydkeeda. Markaan tagnay waxaa tagnay gabadhiisa dhowr meel oo kaga taalo oo dhimatay. Kadib wuxuu isku dayey in uu qabto. Waxaa nasiib wanaag waxaa gacanta ku dhigay ciidamada booliska ammaanka. Kadib waxaa la geeyey CID. Markaa ugu tagnay oo la weydiiyey sababtuu dilay gabadha, wuxuu ku sheegay in gabadha ay horey guur u soo martay, ayna ka qarisay, ku khayaatay, sababtaas uu dilay uu sheegay. Marka waxaas wax ka badan ma sheegi karno faahfaahin adigana.
Walaal, waxaan kaaga tacsiinaynaa tacsiida walaashan. Ilaah u naxariisto. Dhammaan qoyska xanuunka waa nila wadaagaynaa. Waan rajeynayaa in Ilaahay jannatu firdowsa ka waraabiyo. Waa mahadsan tahay, walaal Cali.
Adigaa mudan, walaal.
Sida aad codka ka maqlaysaan, Cali wuxuu leeyahay wiilkan gabadha wuxuu u dilay inay khayaantay, ay dhahday waxaan ahay gabar, sida uu sheegay. Balse arrintaas wax kama jiraan ayay qoyskan ku tilmaameen. Cali waxa uu leeyahay gabadha inta ishukaansanayni iima sheegin inay guur hore usoo martay, balse xalay un uu ku baraarugay arrintan, taasoo sababtay inuu dilo, meeshaasna ay ku nafbaxdo. Weliba ninkan intuu dilay uu qoyskeeda u wacay, ku dhahay gabadhiina soo doonta meydkeeda. Ilaahay ha u naxariisto walaasheena, jannat firdowsi ha ka waraabiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi.